Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulatoodana sharaftale kulan fayla duhur fayla. Ha ku dhawaada warkii duhurnimo warteelka Arlaadi. Warka duhurnimada onaamisheesayna diyaare lundoorkuna guladasan weyba ku mid ahaa saxafiyiinta beledka Baydhaba oo ku tacsiday geerida Ilaahay naxariisa wariye Sayid Cali Muuse Ateera. Faahfaahin turkaas ay baninhayd Bashiir Maxamed Cabdullah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waliba xalay magaalada Baydhabo ka dhamaday walaal Saciid Cali Muuse Ateera oo ku madaxay wariyaasha ka howlgalo magaalada Baydhabo. Anta waliba waa guriga isugu deganayay magaalada Baydhabo ta'siis waliba waxa ku qeyb galay agaasimaha wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale agaasimiyaalka idaacadaha magaalada Baydhabo iyo weliba wariyaasha iyo weliba mas'uuliyiin kale. Koreen waliba goobta ka hadlay agaasimaha wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba agaasimiyaalka idaacado oo taasiyeeyeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wali geeka aan roogne onoena bahda warbaahinta Koonfur Galbeed dhammaantaana tacsiidii Ilaahay aan raxmada walaalkaana Siid Cali Muuse Ateera. Kuleysada agaasimiyaalka hortay hadalan sheegan waybuwaa Siid Cali way haayay shakhsi dabcan muddo han adeegi shacabshay iyo dadshay iyo deegaanshay, waana hanka adeegay xirfadiis oo dabcan haay lan xirfadiis eedan sarayta taariikh faylangna kukutabi dhiniga warbaahinta. Kolley adduunyadan malka waaraw, haddii adduunyadan la kawaaro lahay khalqiga inka sharafta badanaay nabigan Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ku tabi. Marka maadaama marba lan roogan inay una markasta una diyaar ahaana meelo oo dabcan lan wada dareero oo aakhiro, haddii aakhiro seenon Ilaahay dhammaantaanaba Jannatulfirdows Ilaahay noo waraabi. Walaalkaana Siid Cali adduunyadan oo la araga waybuu ahaa anina ku horeeya oo dabagallayuma lanka waarow oo roogow ma jara.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sisin baragahaytan geek waliba meelun rooge tacsiidii militaliyo idii usukubahi Ilaahay naxariisa wariye Siid Cali Muuse Ateera. Dadka meelun roogan geeka waliba waa dhammaan bahdii madaxda warbaahinada idaacado magaalada Baydhabo oo wasaaradda warfaafinta ankuwinta, ururkii saxafiyiinta Koonfur Galbeed, dhammaan waliba geeka intaan roogna in una ku tacsideyna geerida walaalkeen saaxiibkeen shaqo wadaagahayna in muddo Siid Cali Muuse Ateera. Waliba si wada jir aan roogne ama aan la roogne familkii Siid Cali oo lanku tacsiyadeey geerida walaalkan Siid Cali Kukoy. Marka waliba lana Ilaahay samari iimaan ku sii dhammaan bahda saxaafadda Raadi Baydhabo oo si gaara sanadooy dambe usan ku tirsanaay iyo ehelka iyo asxaabtaba, waliba lana sabar iimaan Ilaahay siin ku sii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi walahu ma acdaa kulli shayin cindahu biajali musamma. Ilaahay naxariisa walaalkana Siid Ali Maxamed Muuse Ateera oo kumid hayay bahda warbaahinta magaalada Baydhabo, gaar ahaan muddooyinkii dambena uusu kumid hayay bahda Raadiyo Baydhabo. Si gaara way baan ku tacsiyadeeyey dhammaan bahda saxaafadda, famil shay iyo Raadiyo Baydhabo oo uusu markii dambey kumid hayay. Qof kasta oo una noomad eh way ku xukumayaa geeri. Qof kasta oo una noomad eh maalinto iyo maalintiis eh.
Dhinaca kale waxaana kumada ee wariyaasha ka howlgalo magaalada Baydhabo oon korey Abwaan Weerow iyo intaasiyiin yoodana ka sheegan Sayid Cali intuu sahay sahaafi galbi wanaagsan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Mayba anta ta'siin ku diray oo ta'siida la qiibsaday dhammaan baxda saxaafadda oo ta'siidiyo darahayan, yacnina laqab ta'siidiyo darahayan toolamada ayaa darahayna unoo weliboona ka sugugna, unoo weliboona ka sugugna qoyska mise familkii use ha ku jeedi Siid Ali Muuse Maxamed Ateera. Runtii aragtida mase kala gorasho wali aan ku gorodow Siid Ali may bahaay lan in badan jeel in saxaafadda dadka Inuusa garab la shaqeey mahayna lan oo macnaha huulo dadka ka fiirsaw mahayna, lan oo ficil iyona haasidnimo badan mahayna. An naf ahaanta markeena ku hadala Siid Ali mayba jirta dabeecado badan oo anuusa dhexmaray, xataa in badan oo dabeecado qaldan kala dhaqami usoo weliban in muujiye jaray lan oo qalad walban ka suuban camal. Runtii lan sabar badan nahay. Mayhaas shaqeeyo bilowna 2018 ilaa yoonay tiis qoyto dhimadayaas shaqeeyayna Siid Ali.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala may baan ku tuugane walaalkaan Siid Cali Muuse Ateera oo ku mid ahay wariyaasha ama bahda warbaahinta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, muddo fara badanaha ka shaqeeyay magaalada Tanbaydhabo. Inii Jannatul Firdaws Ilaahay ka waraabi, ehelkii, qaraabada iyo bahda saxaafadda guud ahaanna samar iyo imaan ku sii. Runtii geeri eedan xanuun badanu ilaa iyo xalay tacsiidiisa aan teeganayni. May rajeyna insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaab shay gacanta mida ku sii. Saasaatow nin hadee kolley tusaale waaye lan oo wiingan oo bahi una dhogna inuuna ogaano ini meel raayusan qof walba geerida sugaas, kullu nafsin daa'iqatul mowt.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ulhaay Ciro oo xilka geed kalandhaari. Ulhayka cusub ee Jamhuuriyadda ismada binaan oon ka dhawaaqday ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee xilka madaxtinimo geedkandhaari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magana waxaynu dhaarinaynaa madaxweynaha la doortay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Minidkaa kadib, doorashada kadibna, isaga ayaa noqonaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo. Bilahi towfiiq.
Golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya geedka warmurtiyada ku saaray weerarkii kadhiya deegaanka Raaskamboni. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warteelada, dhaqankii dalxiiska, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, iyo ku warbiyey qodobada iyo golo hasaareen.
Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu maanta yeeshay kulankiisii caadiga ahaa. Arrimaha golaha wasiiradu ay ka wada hadleen maanta waxaa ku jiray falkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay Jubbada Hoose, ciidamo uu soo abaabulay eedeysane Axmed Maxamed Islaam ay ku weerareen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolkaas u joogay in ay kala wareegaan fariisimo ay baneeyeen ciidanka ATMIS. Haddaba golaha wasiiradu marka uu darsay falkaas, waxa uu si adag u cambaareeyey weerarkaas khayru mas-uulnimada ah ee eedeysane Axmed Madoobe uu ku soo qaaday ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu falkaasi ahaa runtii mid aad iyo aad looga xumaado oo aan la filaynin, waxaana ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo halkaas loo geeyey in ay kala wareegaan ATMIS goobihii ay baneeyeen, isla markaana keliya ay amar u qabaan in ay iska difaacaan wixii weeraro ah ee uga yimaado khawaarijta. Markii dambe la amray in ay goobtaas muxuu ahaa ka baxaan, maadaama aanay qabin amar ay kula dagaalamaan wiilasha kale ee walaalahooda ah ee laga hor keenay. Marka golaha wasiiradu waxay falkaas u arkeen mid aad iyo aad u foolxun, si aad iyo aad ayay u cambaareeyeen, waxaana xigi doona insha Allahu tacaala oo ka dhalan doona cawaaqib iyo isla xisaabtan. Waxaa kaloo golaha wasiirada runtii soo gaartay warbixin ku saabsan in kooxaha khawaarijta ah ay kala shaqeeyeen oo gacan ay ka siiyeen eedeysane Axmed Madoobe weerarkaas, si gaar ah in ay u suurtogeliyeen in gaadiid badan oo dagaal oo ka yimid magaalada Kismaayo uu goobtaas gaaro. Goobtaasi sida la ogyahay 270 kilomitr wax ka badan ayay u jirtaa magaalada Kismaayo. Dhul badan oo khawaarijtu ay joogto ayaa ay soo dhex mareen ciidamadii goobtaas weeraray. Arrintaasoo ah runtii arrin aad iyo aad khatarteeda u leh, arrin xoojinaysa shakiga hore looga qabay in muxuu ahaa eedeysanahaas iyo khawaarijta ay xiriiro gaar ah ka dhexeeyaan. Sidaas daraaddeed golaha wasiiradu waxa ay isla garteen in loo magacaabo guddi gaar ah oo heer qaran ah oo baaris rasmi ah ku soo sameeya arrintaas, warbixin dhammaystiran oo faahfaahsanna ka keena muxuu ahaa nuuca xiriir iyo sida ay ku suurto gashay arrintaas inay dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Macadka Heritage iyo beledka Muqdisho ha ku bandhigay cilmi baaris ka saabsan Caqabado iyo weliba fursado ka gadaaman shaqaalo dowladda Soomaaliya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaqani fiiriye.
Wayba beledka Muqdisho lah ka bandhigay daraasadii ka saabsan sida markaas caqabado iyo fursado iyo ka helayaan dhalinyarada taasayto shaqadoonka ee shaqooyinka dawliga. Madalan oo yahay bandhigkaasi machadka daraasaadka siyaasado ee Heritage iyo wayba beledka Muqdisho lah ka bandhigay sida markaas caqabada iyo fursado iyo markaas intaala dhalinyarada Soomaaliyeed ee markii in shaqadoonka iyo qaabka markaasayta shaqooyinka ka helayaan. Madalan oo lah ka bandhigay daraasadan iyo wayba gobrogahay mas'uuliyiin shal duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sida xildhibaano, wasiire iyo mas'uuliyiinka dareerta maamul goboleedyada dalka, bulshada qabasha shal duwan, walgorodka, barbaarta, hanraabta iyo weliba dagaalka dhaqanka iyana gobrogahay munaasabada lah ka bandhigay daraasadan. Inka horreyntii wayba martada hadhawaayay waana usan ka mahadnagay waqtisho agaasimaaga machadka Heritage Mursal Saney.
Dadka dowladda ay shaqaaleysiinayso dad at least ugu yaraan dadka dokumentigooda oo ka duleelinayn ha ka dhigtaan haddii wax qabanin. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Soo dhawaada. Waxaa waaye maanta war kale ma furno in cilmi baaristaas aan dhegeysano. Mas'uuliyiinta baa nala fadhiyaan, xukuumadda iyo baarlamaanka, inay bal wixii laga qaban karo duruuftaas adagaan marayno in wax laga qabto. Aad u mahadsantihiin.
Hadhawaayo kakarad wayba madalla dahfuray wasiiru dowlaaga xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xirsi Jaamac Gani, soona markaas ammaanay doorka madalan iyo weliba machadka daraasaadkii siyaasado ee Heritage.
Ila fiicnaatay oo ila qurux badnaatay markaan akhrinayeyna dadka ku saxiixan ama hay'adda liidka ka ahayd oon garanayo, kalsooni badan baa laga yaabaa inaan ku akhriyo oo nin iska degan oo aan meel aada u qodqodayn inaan ahaa baa laga yaabaa. Marka haddii maaragtay aan waxyaabo badan oo wanaag badana ka sheego, taas laftigeedu micnay samaynaysaa. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan bogaadiyo daraasadda iyo daraasado ka badan oo la sameeyey ama ay Soomaalidu sameyso oo runtii dhiiri gelinaysa da'yarta Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankana ku dhiirigelinaysa inay akhriyaan ama ay waxyaabaha dhacaya oo ay akhrinayaan ay ku aamini karaan aqoon dad ay ku aamini karaan inay ka soo shaqeeyeen. Munaasabadan si gaar ah waxaan isleeyahay waxa weeye mowduuca la doortay mowduuc loo baahnaa oo xilligiisii inuu yimid ma garanayo, inuu kasoo hormaray inay ahayd baan rajaynayaa, laakiin maaragtay xilli fiican ayuu joogaa. Warbixintan ama daraasadan waxay aada u dul istaagtay shaqaalaha dowladda iyo heerarkii ay soo mareen ilaa xilligii maaragtay xorriyadda la qaatay iyo heerarkii kala duwanaa oo daraasaddu ay soo mareen shaqaalaha dowladdu ayay dul istaagtay. Runtii waxay dul istaagtay caqabado jira oo ay ka mid tahay hadda kuwii uu maaragtay uu sheegayay Mursal, agaasimuhu uu sheegayeyba ayaa maaragtay ka mid tahay oo ummadda Soomaaliyeed alwaraqatu min ashajar baa la yihahdaa. Horta dadka aan ka hadlayno oo shaqaalaha dowladda oo dowladda u shaqeynaya ummaddan bay ka yimaadeen, maaxooduna ummadda ka imaanaysaa. Daraasadan waxay sheegaysaa in dad dhalinyaro ah oo percentage-ka haweenku ama dumarku uu ku yar yahay inay u shaqeeyaan dowladda ay u shaqeeyaan, iyadoo kartidooda ama aqoontooda iyo khibradooduna haddana ay saas oo kale ay yar.
Saasaato wayba milaseti kadahowey qaar ku mid ah mas'uuliyiintii madale laka casumi waan wayba lah ka bandhigay daraasaad taasayti oo yahay habandhigtay machadka Heritage, iyadoona markaas daraasada si weyn lanka faahfaahay walyaabo iyo markaas caqabado iyo ka gadaaman dhalinyarada markii oo fadaayeen shaqooyinka iyo doonadaayaan. Saasato wayba milaseti lah ka bandhigay banal taasayti oo su'aalo laka weydiiyay qaar ku mid ah mas'uuliyiintii markaas banal ka fadhiday, iyaguna bulshada su'aalogiyo weydiin iyo ka jawaabeen qaar ku mid ah mas'uuliyiintii markaas su'aalogii la weydiiyey. Ka dambeyntii wayba madalaha hiray gudoomiyaha guddiga sare machadka daraasaadkii siyaasado ee Heritage Cabdikariin Jaamac.
Maadaama aan bahda waxbarashada ka tirsanahay, gaabino waa iska jirjiri karaan, waana jiraan actually shahaadooyinka ciidda badan iyo 90% la sheegayay, laakiin wax badan oo dadaala socda iyada nafteeda oo shahaadooyinka dugsiga sare oo awal layska samaysan jiray waa la koobay, waa la xiray. Jaamacadaha iyo inay soo gudbiyaan ardada dhigata iyo oo wax bannaanka aan laga qaadanin. Marka horumar baa jira.
Waxna waa dhiman yihiin. Aad baa u mahadsantihiin, idinku dheerayn maayo kasoo qaybgalkiina, waana rajaynaa in hawshan la sii wado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Raadiyaha TV Garla.
Golaha wasiirada geeg ka magacaabay agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyado. Golaha wasiiradii waybaa Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow magacaabana agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka jinsiyado. Qoraalka golo iyo balakeere golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ansixiya hajeediyowka wasaaradda amniga gudaha ee magacaabka agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyado inuusan nagada Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Guuladayaal, waliba nool darartana warkii duhurnimo wartaalka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo dirahan weybaa ku mid ahaa duqeyn diyaarado Israa'iil kajaysatay Gaasoo dadreydan amuudeen. Duqaamiya Israa'iil kajaysatay waqooyiga Gaasaya laka dilay inkiyaraan 19 qof, sidii sheegeen saraakiil caafimaadka hay-ado difaaca rayidka ee Xamaas iyo maamulaasa. Afyaheenka difaaca madaniga ee Maxamuud Basal ayaa sheegay wakaalada wararka ee AFP in dhowr gantaaliya ka rideen idsada dabanka dhow isbitaalka Kamaal Adwaan ee baliska Beyt Laahiya. Tumaneeyo qof yaa la sheegay in ay ku noolayeen meelaasayta, qaar badan iyo weli ka hoos jaraan burburka. Iyo hadishay ka dari warbaahinta Falastiin iyo sheegtay in dadka mudiya ka jaraan sagaal owlaad. Ciidamada difaaca Israa'iil iyo xaqiijiyeen weerarkii fuliyeen, balse webiga ka tilmaamena weerar la ka tilmaamay sidii argagixisa. Habahato wayba su-aal geliyena tirada dhimashada la sheegay. Inta badan duqeymo iyo weerarada Israa'iil iyo jeesadaasa Gaasa wayba wala yeelobay dadka rayidka ee iyadana weliba dhowr jeer hay-ado caalamiga iyo dowladda ka eedayeen Israa'iil iyo Gaasa ka jeysatay waliya ka tilmaameen xasuuq. Guuladayaal, way meelaha ka afmeeranay guutaan warkii duhurnimo warteel Karlaada. Warkana musheesin hadar siyaasi Caskaawi Asaari Maxamed Bakar iyo duway kaas kala tantaniskana sidaas amaan Allah.